Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, saaxiibada YouTube iyo Facebook, waan salaamaya. Maanta waxaan ku sugannahay beerta caanka ee bartamaha magaalada Addis Ababa ee Friendship Park. Waxaa ka dhacaysa xaflad aan hore looga baran inay ka dhacdo, oo ah xafladdan weeyaan, waa 33 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waan ka qayb gelaynaa, albaabkan ku sugannahay imika. Dadka halkan maray oo dhan waxay ka qaybgalayaan xafladda. Marka ina mariya Somalilandka oo dhan, maxaad leedahay?
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Way dhammaantiin mahadsantiin. Nimankan ayaa weydiinaa meesha maxaa ka dhacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacaygu waa Sidam Jaamac Yare. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran. 18 May ku xusanaa maanta dee halkan oo naga habsaantay.
18 May ood la habsaantay.
Waa haa, naga habsaantay, laakiin sida taariikhda Ethiopia habsan ka tahay ayaa nagula dib
Soo dhowow.
Dhawaay walaal, Siciid Jaamac. Waxaan ka soo qayb galnay dabaaldega xafladda 18 Mayga, sanad guurada 33aad. Waa naga yar habsaantay, laakiin Waan dabaaldegayna waddankeena, anugu kasoo dabaaldegay, xaggan ku dabaaldegaya.
Way habsaantay. Maxaad leedahay?
Sanad guuri wanaagsan.
Sanad guuri wanaagsan. Soo dhowow. Eedo, soo dhowow.
Asalaamu calaykum ummadda Somaliland oo dhan waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, anigoo ah jahliyadda joogta Addis Ababa ee Somaliland, waxaan leeyahay dalkaygu waa muqadis. Ilaahayna waxaan ka baryaa intaa in ka badan baynu Ilaahay noogu sii wado ayaan Rabbi ka rajaynayna.
Aamiin.
Guul iyo gobonimo Somaliland, guul iyo gobonimo.
Marka gudaha u soconana iyo xafladda halka socota, waxaan ku soconaa albaabka. Marka waxaan leeyahay namriya. Waayahay, weli maynaa gaadhin halka xafladdu ka socoto, laakiin waxaan maqlanaa miisiga iyo sawaxanka Somaliland ku saabsan. Laakiin waxaan imanka in yar idin sharxayaa beertan waxay tahay. Waxa la yidhaha Friendship Park. Waxay ku taallaa bartamaha magaalada caasimadda Addis Ababa. Sidaad taqaanaa ama intii taqaana, webiga yar waxaa la yidhaha webiga yar gacan kusamayska Shagar baa la yidhaha. Sidoo kale view qurux badan bay leedahay. Dabaqaas waa dabaqa Addis Ababa ugu dheer, waa ilaa 52 dabaq baa la yidhaha. Meesha cid walba ay ku sugan tahay. Halkan oo kale waad arkaysaan waxa dad maraya, dhinac kasta dadku inaga xigaan. Meeshu waxay leedahay jawi aan ahayn jawiga magaalada. Inkastay magaalada jawigeedu iska qurux badan yahay, haddana way kasii jawi qurux badan tahay. Waa meel qabow oo green ah oo lacag iyo dhaqaale loo huray. Addis Ababa waxay tahay magaalooyinka ugu buuqa badan ee geeska Afrika, laakiin meelahani waa meelaha shaydaanka la iskaga naaru sheegi jiray ninka odayga ahaa. Marka ina mariya xafladdu barta ka socoto, inkasta in xafladdu caadi u bilaamin, barta ka socoto ayaynu doonaynaa inaynu soo eegno, aynu gaadhno. Marka dadkani waa dadka xafladdan u socda. Meesha way kala qaybsan tahay. Qaybtaas waa qaybta dalxiisayaashii caadiga ahaa ee meesha yimid, maadaama meesha meel kasta la iskaga yimaado. Dadkana waa dadka u socda xafladda 18-ka May ee Jamhuuriyadda Somaliland, 33 guurada habsaantay ayaanu ka qayb galanaa insha Allah. Marka bal ina mariya fagaaraha loo sameeyey iyo taandhada loo sameeyey ayaynu soo eeganaa, oo imika halkaa inooga muuqata ayaynu soo eeganaa. Salaam calaykum dhalinyaro, ma fiicantiin? Haa, muuqaal baanu duubanaaye. Ay, ay, ay. Soo dhowaada layn leeyahay, saad maqlasaan haddaad mikrofoonka soo gaadhay. Markaa imika halkaa halka xafladda Somaliland ka bilaabayso. Soo dhowow, waxaa tahay dadkii meesha ugu soo horreeyey. Hore waxaa jarmayna dadkii soo dhaweyna dadkaa tahay. Ka waran?
Wallahi de si fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haye.
Meesha horta waad arkaysaa.
Haye.
Ciid lama odhan karo.
Haye.
Waa ciidda ciidaha.
Waa ciidda ciidaha.
Waa ciiddii weyneed.
Waa ciiddii weyneed.
Meesha waxaa maanta ku jira dad ka badan 1670 qof.
1670 qof imika ayaad.
1500 baa lagu talagalay.
Haye.
100 kastaraa baan ku darnay, 70 baan ku darnay, ilaa haddana dadba kala taagan kaararka ka dhamaado, ma garat.
Ilaa imika
Madaxdiini baa joogta, madaxfariintiini baa joogta, adigu madaxii mijo looma kara.
Madaxii mijo looma kara.
Haa.
Marka waxaad leedihiin xaflad qurux badan, jawi qurux badan, kusoo dhawaada.
Ku soo dhawaada ciida baasha.
Odhan karaa waa meeshii ugu quruxda badan ee xafladda 18-ka lagu qabto.
Waa number one baan odhan karnaa.
Maadaama ayna Hargeysa lahayn fagaarayaal waaweyn oo noocan oo kale ah.
Male horta Hargeysa ka dhiman waa intaas. Ictiraafka intaas ma inooga dhiman.
Intaasaa ka dhiman. Ina mari xafladda hal.
Ku jirteen ninkii baa
Halkan iminka calaamada barta laga qaadanayo, ee albaabka laga gelayo, calaamada laga qaadanayo.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Hey saaxiib.
Hey. Hey, thank you.
Waxaan soo gaadhnay bartamihii xafladda oo iminkan yaru jirno taandhadii. Halkana waa halka lagu sawiray calanka iyo xafladda magaceeda oo lagu gelayo sawirada. Halkan waa halka horeysa laisku sawirayo, waa la soo noqoshadii xornimada Somaliland baa ku qoran. Marka goobta waa goobta arkaysaan, xafladdu waa halkan, waynu ku soconanaa wixii ka dhacnayn dubanna dhammaantiinna mari.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa.
Xafladdu imika si toosa uga socotaa halkan, xafladda 18-ka May. Jawi aad iyo aad u qurux badan, meeshii ugu qurux badnayd ee xafladdu ku qabsado ayay runtii ay soo agaasisay safaaradda Somaliland ee Addis Ababa. Iyaga iyo howlwadeennada safaaradda dhan aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa. Xaflad aan inaba caadi ahayn ayay soo diyaariyeen. Halkan dambe ayay imika si live uga socotaa. Kolley midiyaha laga daawan doonaa wixii halkan muhiim ee laga sheego oo dhan. Waxaan leenahay annagana la daawada.
Alloo u siyaadi nabada sugano,
barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano,
barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee.
Waayahay, xafladda si toosay hadda u socotaa, meel dhexay maraysaa. Ka waran jawiga iyo bal meesha iyo xafladda?
Wallaahi waa meeshii ugu qurux badnayd waxaan seexday xafladda.
Abid.
Arooskayga.
Hee.
Amba halkan aan imanaya.
Hee.
Amba halkii aan deganaaba halkan oo kale laga sameeyo.
Hee.
Mulugu igu simay sabadii Berbera, way harkayso siraada waa sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba